Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Milicsi oo aydun ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Mudane iyo marweyne, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijka Milicsi ayaa waxaanu kusoo qaadanaa dhacdooyinkii tegay ee ka dhacay Somaliland iyo guud ahaan caalamka. Sida magaciisaba barnaamijka aad ka aragtaan, waa barnaamij milicsi ah oo markaa dhacdooyinka lagu eego. Haddaba barnaamijkeena Milicsi ayaa gebi ahaan waxaynu kusoo qaadanaynaa banaanbixi ka dhacay 11-kii Abriil sanadka 2013-ka xarunta ururka Midowga Yurub magaalada Bruxelles, halkaasoo kumaankun Somalilander ah oo isaga kala yimid daafaha Yurub iyo guud ahaan caalamkaba ay marka ay ka dhigeen halkaa banaanbax gilgilay oo lagu taageeraya qadiyadda Somaliland. Haddaba banaanbaxa ayaa dad aada u tiro badan, ehlo, asxaab, qaraabo intaba ay isugu yimaadeen, iyadoo dad muddo dheer kala maqnaana ay halkaa ay isku arkeen oo banaanbaxyada iyo kulamada noocaasa ay Somalilanderku uga faa'iidaystaan bal in ay marka asxaabtoodii ay kala baadeen ay halkaa ay kula kulmaan. Dhinaca telefishinka qaranka ayaa iyagana waxaa ka qayb qaatay hogaanka sare ee TV-ga qaranka, sida maareeyaha TV-ga qaranka Khadar iyo xubnaha qaaradda Yurub, siiba agaasimaha guud ee qaaradda Yurub Cabdiraxmaan iyo Xadhigle oo ka socday qaaradda Yurub amaba magaalada wadanka UK. Dhinaca Norway telefishinka qaranka ayaa waxaa ka socday Muuse iyo Maxamed, halka Swedenna ay ka socdeen aniga oo Dalmara. Iyo si kastaba tee, barnaamij aada u xiiso badan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Bruxelles ee wadanka Belgium. Haddaba waraysiyo aada u fara badan ayadun daawateen oo TV-ga qaranka aydun ka daawateen, laakiin fari kama qodna, dhowr boqol oo waraysi ayaa telefishinku u qaaday, iyadoo aanu jecelnahay shacabkii aanu waraysanay oo dhammi in ay halkan ay iska arkaan iyaga oo xamaasadaysan iyo fikirkoodii quruxda badnaa iyo erayadoodii aadka u macaanaa ee ay ku taageerayeen qadiyadooda in ay halkan shacbigooda uga soo gudbiyaan. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa ku guuleystay in uu ka haqabtiro islamarkaana uu ka dhargiyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel wal oo ay joogaan barnaamijyada dalkooda ku saabsan, taasoo ay tahay ballan telefishinku uu idiin qaadayo. Daawadayaal, hadda waxaanu idiin kala baxayaa bal banaanbixi ka dhacay magaalada Bruxelles sanadkan 2013-ka. Maalintu waa maalin Khamiisa, waa 11-kii Abriil. Hadda dhammaanteen waxa aynu ka degaynaa magaalada Bruxelles oo aynu bal dadweynaha maskaxiyan ugala qayb qaadanaynaa banaanbaxa. Waxaanaynu tegaynaa Bruxelles, sidaa iyo daawasho wacan.
Fari kama qodno faanoole, daawadayaal, muwaadiniinta reer Somaliland ee caalamka isaga kala yimi fari kama qodna. Runtiina waxaad arkaysaan in ay wejigooda qiiro aada ka muuqato. Bal waxaan jeclahay waraysi yaroo kooban inaan ka qaado dadweynaha. Bal magacaaga saddexaad dadweynaha u sheeg.
Waxaa la idhaha Masar Ismaaciil Baatimaa baa la idhahaa.
Ismaaciil, bal waxaad ka warrantaa dareenkaaga maanta.
Maanta aad iyo aad baan u xusayaa gobonnimadii Somaliland oo maanta halka European Communitygii hor joogta oo xaqeegii u sheeganaysa. Xuquuqdayadana Ilaah baa haya, Ilaah baannu deeqda ka sugaynaa, qofna kama daba joogno. Allahu akbar. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay garabka isqabsada rag iyo dumar, Ilaahay baynu isu duubnaada, aan dalkeenna dhisanno meel kastoo joogno. Waa sidaa.
Mahadsan tahay Ismaaciil, Allah yaa cisak.
Je demande à la communauté internationale, à l'Organisation des Nations Unies, à l'Union européenne de pouvoir accepter inconditionnellement et immédiatement la Somaliland. Somaliland est un pays souverain, est un pays qui a pris son indépendance en 1991. S'il vous plaît, prenez en considération la Somaliland.
Ya salaam, dad quruxsan, dal quruxsan. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan Yurub ayaa waxa aad arkaysaan iyaga oo gilgilay albaabka hore ama xarunta looga arrimiyo ururka Midowga Yurub magaalada Bruxelles. Sanadka 2013 bisha Abriil 11-keedii ayay ahayd maalin Khamiisa markii ay shaarica amaba shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool qurbuhu amaba dalalka Yurub ay isugu soo baxeen banaanbaxan lagu taageerayay qadiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay yihiin shacab wadaniyiin ah oo ay ka go-an tahay islamarkaana isu dhaarsaday in ay ilaashadaan qarannimada iyo madax bannaanida dalka Somaliland. Shacabka Somaliland ayaa waxa ay ku caanamaaleen nabadgelyo, kala dambeyn, dimuqraadiyad, dal quruxsan, dal quruxsan ayaanu idin leenahay. Sidaa iyo daawasho wacan dhammaantiinba.
Saxaafadan seke lagu xirxirin sacad waxuu qabtaa waa Somaliland. Saxaafadan seke lagu xirxirin sacad waxuu qabtaa waa Somaliland. Sidaa darteed baan anaguna salaan, anaguna salaan soo dhaweyn kalgacal sanad guuradeeda u sacabtumaynaa. Sidaa darteed baan anaguna salaan, anaguna salaan soo dhaweyn kalgacal sanad guuradeeda u sacabtumaynaa. Hirimahe anaba nimanela mahabone hele Somaliland socotaye hele saarahooda dhaadheeriyo hele nalalkay siraateney hele sarcayiyo dheeraayey hele rabbiyo usaydiyey annahaba nimanela mahabone annahaba hele Somaliland socotaye hele sarifkiyo lacagtaadagey dahabkaa suuqa wada waraney hele sidaan loo cabsoonayney hele nabaday samaysteeney hele rabbiyo.
Dareenkaygu lama cabiri karo runtii, xaqiiqda weeye, jaaliyad ahaan iyo Somaliland ahaanba. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan ku guulaysano insha Allah biidni Illahi tacaala.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Xasan Warsame. Marka ugu horraysa waxaan mahad u celinayaa TV-ga qaranka Somaliland oo had iyo jeer wararka dalkii naga haqabtira. Marka xiga, haddii aan ka warramo dareenkayga, maanta aad iyo aad ayuu u sarreeyaa, sababtoo ah waxaan ka nimidnay Ingiriiska, dariiq dheer baannu soo marnay, safar dheer baannu soo marnay. Waxaannu u soo marnayna waxa ay tahay inaannu fidinno oo aannu gaadhsiinno dunida iyo European Parliament qadiyadda iyo gooni isutaagga Somaliland.
Ingiriiskaan ka imiday, waxaana salaamayaa Somaliland oo dhan meel kastoo joogaan. Guulaysta, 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 ha guulaystaan. Siyaasiyiintana waxaan u sheegayaa inay mid noqdaan, dacaayadaha TV-ga la soo fadhiisanayaan iska daayaan, midnimadana dhowraan, isku duubnaadaan, midna haadaan. Allah ha dhowra cadowga Somaliland, ha jabo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagu Xamar xanuun baa naga soo gaadhay, indhahayagii baanu ku weynay, maxay raggayagii baanu ku weynay, guryahayagii baa ku dumay. Inay halkooda Allaha u barakeeyo, annagana halkayaga Allaha nalo barakeeyo. Dad walaala ah oo maxay hayday kala tegey uunaanu noqonno. Annagu cidna waxba umaanu geysan, cidna maanu caayin, iyagaana xasuuqay, maanu iloobin xumaantii, xasuuqiina maanu ilaawin. Raggayagiina Mare meel ku luntay maaha. Kolba calanka iyagan iminkaanu helayna kolba dhan loo wadi maayo. Kii Xamar doonaya ama dooni ha raaco ama diyaarad ha raaco, muqadas bay haanaysaa Somaliland.
Anigu kelmad yar quraan odhanayaa. Ik ben Nederlander, afkomst in Somaliland. En we blijven heel lang in Europese om vragen voor de Somaliland moet zijn eigen land bij ons land. Want ik ben Nederlander. Mijn kinderen geboren in Nederland. En toen, onderweg bij ons land, de oorlog hij gedaan in Somalië. En mag kapot bij ons land. En mag kapot alles bij ons en mag afbouwen nieuw. Ik ben Somalilander. Anigu waxaan ahay nin Somalilandera. Soomaaliya dhulkayaga iyo dalkayga way baabi'isay. Ubadkaygu dibadahay wax ku barteen. Maanta waxay wada yihiin European, American, English, British, cid walba way yihiin. Waxaanu Europeanka u sheegaynaa Republic Inshos. Waxaan leeyahay reer Yurub, anigoo kula hadlaya Netherland amba Ingiriisi amba Faransiis amba Carabi amba makhni out, afkay doonaan ha noqdaan, waddankayagu waa xor. Soomaaliya waxaan isu nahay ma jirto. Walaalnimo iyo magacaas iyo diintu ha naga dhaxayso. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Anigoo Xuseen Maxamed ah oo la yaqaano Cabdo, waxaan doonayey inaan ka hambliyeeyo halkani dadkii maanta yimiday ee badnaa ee uga yimiday waddanadoodii, shaqooyinkoogii fasax uga qaatay bannaanbaxaasi, carruurtoodii qaarkood ka yimaadeen ilaa Brussel yimaadeen. Marka ugu horeysa 100% anoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca guddida qabanqaabada muxuu ahaayey Brussel ee bannaanbaxaasi. Marka labaad waxaan u soo ducaynayaa Somaliland, Ilaahay ha siiyo waxay doonayso iyo waxay xaq u leedahayba. Midka saddexaad waxaan doonaya u sheego saaxiibadeeda reer koonfureedka een saaka ka arkaya meesha inay isku bahdileen meesha ay ku fashilmeen, waayo marka bannaanbax la qabanayo waxaa la qaataa waqti fiican baa la qaataa. Wax yar baan idiin sheegayaay, waa la tashadaa, saxaafadaha la tashadaa, layskama imaadoon idinkoo afartana. Markaa taana waa nacasnima, iska joojiyo oo haddii aad banaanbaxaysin maalin kalaa la qaataa. Waxba isku diidi mayna, walaalaynu nahay, laakiin waxa weeye waa inaad go'aanada dadka kale iyo ujeedooyinka dadka kalena aad yeeshiin. Annagu idinma daba cararin, maxaad noo daba cararaysin? Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anu magacaygu waxa weeyaan Aamino Muuse. Waxaan ku noolahay magaalada Belgique, surtout qaybta Tournai u dhow Faransiiska. Waxaan hambalyeynayaa walaal Somaliland surtout ee isugu yimiday munaasibadan maanta lagu xasuusanayo ambaan ku raadinayna calankeenna. Ilaahayna haynala qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Wal ilaahayna walaalo isku duuban haynaga dhigo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Faase Cabdilaahi. Waxaan doonayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogaan inaan u hambaliyeeyo. Waxaa loo baahan yahay dadka Somaliland u dhashay inay gacmaha isqabsadaan oo dhibaato kasta oo ina soo food saarta waxaynu kaga bixi karnaa inaynu united noqonno oo gacmaha isqabsanno. Waxaana loo baahan yahay waxyaalahan iminka la wada laleeyahay Somaliland haddaanay Soomaaliya raacin waxaa laga jarayaa mucaawimada. Awalba awowyaasheen mucaawimo kumay noolayne, geel iyo adhi iyo baynu lahayne. Dalkeena aamino, Ilaah baa wax inagu siinaya. Salaamu calaykum. Adigana waa ku salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Hodan Jaamac Cabdi. Waxaan ka imid magaalada la yidhaahdo Manchester. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan ama ummadda reer Somaliland gaar ahaan. Maanta waxa weeye si fiican baanu faraxsannahay annagoo ka soo qayb gallay shirkii lagu qabanayey magaaladan aynu maanta joogno. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay inaanu waxaanu doonayno oo khayr qabana siiyo oo aanu Ilaahay ka helno. Yaanu Ilaahay doonaynaa tacabka iyagana aanu khasaarnay, in badan baanu soconnay. Insha Allah waxaanu doonaynaa oo aanu aad u jecelnay inaan wax Ilaahayna siiyo, Ilaahay noo qoray aanu helno. Waxa ictiraafka u horeeyo oo nabadgelyadii wanaaggu u horeeyaan. Waxaanan u sheegayaa ummad ama reer Somalilandba inay gacmaha isqabsadaan oo isku tiirsanaadaan oo ay midnimada ilaaliyaan.
Orobay caddee, orobay caddee, ictiraafka sheeg, caalamkana u sheeg, kor u qaad codka, carabkana ka hadal. Yaa dawla alcudma, yaa dawla alcudma, ictiraafka sheeg, ictiraafka sheeg, caalamkana u sheeg, kor u qaad codka, carabkana ka hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaanu nahay ururkii Belgium, marwooyinka hooyooyinka Belgium organiserkan organiser gareeyey, si fiican bay u dhacday. Way ka soo qayb galeen Great Britain, Deutschland, German, Holland, Belgium, Frankrijk, France. Gebiga iyagoo dham halkan waanu isugu nimid.
Jarmal waan sheegay habar, Britain ha waan isugu wada nimid, Luxembourg waan isugu wada nimid. Sidaanu u soo ridano, ma garanaysa, aanu u soo ridano qadiyadayada aanu weligayaba ku taaganahay. Haddii 100 sano ay ka soo wareegayso, qadiyadayada aanu ku taaganahay, qadiyadaas oo aataanu ku weynay. Anigoo aan ka hadlayo naftayda haddaan ka hadlo, aan ahay Xalimo Ibraahim, Xalimo Bare ku magac dheer, oon ku waayay aabbahay iyo saddex walaale ay yihiin, aan ku waayay oon orodkii ku soo galay halkan. Qadiyadaas to aanu dhigayno maaha, to aan ka hadhaynana maaha, to aan weligaya daynaynana maaha, to hadday 100 sano ka soo wareegsan aan ku noqonayna ahaa Xamar maaha. Waa qadiyad aanu u dhannahay, rag iyo dumar iyo yar iyo weyn. Waa qadiyad ilmahayagii ku dhashay 20, 21-ka sano jiray iyo ilmahayaga iminka dhalan doona iyo ka soo socda iyo ka gaboobay aan u wada taaganahay. Qadiyadda Somaliland waa mid aanu muqadasa, waa mid aad iyo aad, maxaan ku dhahdaa, qalbigayga ugu dheehan. Waa mid qalbigayga haddaanu agoominay, haddaanu hooyooyinkiinay, haddaanu kuwii dhashaynahay, haddaanu kuwii dambanahay, haddaanu jaarkiinahay, haddaanu dadka Somaliland u dhashaynahay, waa dadkayaga Somaliland u dhashay haddaanu nahay, waa waxaan u wada taaganahay, waa waxaan weligeedna la marsiinayn, waa waxaan naga soo gii kara, waa waxaan madaxweyne xukumi karin, waa waxaan guddoomiye xukumi karin, waa waxaan ku-xigeen xukumi karin, waa waxaan shicibka madaxweynaha Somaliland xukumi kara. Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo! Ninkii diida ha dilaaco. Weligeedba haddii la yidhaah waa la isku daraya, ma dhacayso. Waa mid annaga naga soo go'aysa, waa midaan madaxweyne ku xidhnayn, waa midaan guddoomiye ku xidhnayn, waa mid shicibka Somaliland ku xidhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Somaliland meel joogaba ha noolaadaan, caafimaad iyo ictiraafna Allaha siiyo, qalbigooda Alla soo jeediyo. Intaa ka bacdi waxaan siinaya gabaygii mujaahidiintaada ugu duceeyey. Hiirtaanyadii Hagardaamadii halgankii la galay, hugunkii qaxii, hubka la isku riday iyo halaalacdii hiirkaa gasheen, halyeeda ku lumay, hooygii jannada Allahadoo ku hay. Hooyooyinkii hablihii ku lumay Allahadoo ku hay. Kaaraha hiirdama, hobiyaha mardhaca iyo hawsarkii hogga aa gasheen, guushii helloo calan haybadla hawadiinna yaal, hogga aa gasheen, hibaaqiyo udgoon, jannadii ka hela, jannadii ku hela, jannadii ku hela. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaa daawadayaal waxayna ugu dhammaaday barnaamijkeeni Milicsi. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.